Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Maxamed Maxamuud Xaaji Cali Jeenayare, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascanood. Gudoomiyaha oo in muddo ah shaqo ugu maqnaa caasimadda dalka ee Hargeysa ayaa wuxuu ka warbixiyey mashaariic ay ka hirgelinayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol, sida taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool, taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Sool, saraakiil, odayaal iyo waxgarad, iyo weliba dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool.
Waxa weeye, safarkaygu wuxuu ahaa safar farxadeed. Caasimaddii baan gaadhay, madaxweyne baan ka helay fasax. Markaa safarkaygu waa weeye safar nabadgelyo, waa kusoo guulaystay. Haddana gobolkii daan odaga ka ahaa ee madaxweynuhu igmaday baa nabadgelyo ku imi. Taliyaashii qaybaha militariga, boliiska, mas-uuliyiintii sarsare ee nabad sugidda, saraakiishii kale oo ciidanka qaranka baa si nabadgelya igu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsana.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa aada ugu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sida uu ugu heelan yahay inuu gobolka ka hirgeliyo mashaariic horumarineed.
Waxaan wadaa mashaariic badan oo aan dabada ka soo riixay. Madaxweynihiina aad baan uga mahad celinayaa iyo xukuumaddii dowladda dhexe sida diiran ay ii soo dhoweeyeen iyo sida fiican oo maaragtay ay roratay baahihii gobolka markaan u gudbiyey ay roratay u aqbaleenoo hay-adihii caalamiga iyo kuwii dawligaaba ay amaamiirta u siiyeen, iyagana uga mahad celinayaa. Marka waxaan leeyahay guul reer Sool, ma garata, shaydaanka ha la iska naaro, dowladnimadeenna iyo calankiina ilaashada iyo nabaddiinna.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.